Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhallinyarada oo aanu ku eegino doorka ay dhallinyarada Dubai iyo imaaradaha kala duwan ee waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, qaababka kala duwan ay usoo galeen dalka iyo siyaabaha kala duwan ee ay ugu nool yihiin iyo qaababka ay u shaqaystaan. Dhalinyarada ayaan doonayaa inaan mid mid ugu yeedho si aan uga wareysto xog waraysi guud oo ay iga waramaan qaabkii waddanka ay usoo galeen, dhibaato iyo wixii ay la kulmeen, waxyaabaha la yaabgeliyey markay waddanka soo galeen. Barnaamijka oo dhammaystiran ayaan u gudagelaynaa. Marka ugu horeysa aan idin kusoo dhawoow, mid ka mid ah ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo Axmed la yidhaahdo ayaa ila fadhiya, oo ugu horeyn aan doonaya inaan bal xog waraysi la yeesho. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada.
Ku dhowahay, waana ku mahadsan tahay.
Axmed, waxaad ka mid tahay dhalinyarada kala duwan ee waddankan ku nool, waxa aanaad ka qayb qaadataa inta badan ood maadaama aad tahay nin firfircoon dhalinyarada wacyigelinta.
Aad iyo aad.
Bal marka hore nooga waran qaabka aad dalkan iyo waxyaabaha kala duwan aad ka shaqeyso.
Dalkan horta waxaan soo galay beri hore baan soo galay, waxaan kusoo galay adiga sharci baan kusoo galay. Midda kaleta halkan waxaan ka shaqeeyaa meel xafiis travel agency ah. Teeda kale waddankan Travel agency.
Yani waa cargo baad ka wadaa? Ha, inaad ha, okay, diyaaradaha.
Diyaaradaha. Kuwa tikidhada, qaybta tikidhada.
Aad iyo aad. Marka hayo.
Marka shaqadu adigu waa iska wanaagsan tahay oo maasha Allah. Dalkii horta meesha markaan ka imaanay Soomaaliya iyo halkan waa adiga big difference baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya waxaa weeyaan dalkii horta nabadgelyada iyo waxyaabaa ma jirto, laakiin halkan maasha Allah adigu waa wadan iska fiican oo la iska shaqaysto. Dhalinyarta Soomaalida oo dhan waxaa lagu nool yahay waa adiga Soomaalida dhexdooda ayagu dhexdooda baa saacida.
Maxaa kula layaab badnaa intaad dalka ku jirtay?
Dalka intaan ku jiray adiga alxamdulilah aniga wax ugu yaab badan ma arkin, alxamdulilah. Adiga intaan joogay wax dhib leh ama wax igu yaab badan ma arag.
Magaalada khaaska u degantay waa Dubay?
Aniga magaalada khaaska u deganahay waa Dubai.
Maxaad marka ku waaninaysa dhalinyarada ku daawanaysa?
Dhalinyarada waan aan daawanaysa waxaan ku waanin lahaa macnaha inay wada shaqaystaan, because shaqada wax loo baahan yahay weeyaan. Dalkiina macnaha haddii hadda dalkii loo noqdo qof walba waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay ra'yi ama wax walba adiga shaqo inuu la tago.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka teeda kaleet haddii qofkii wadankii uu ku laabto maanta shaqo aanu haynin ama wax ra'yi ama fikrado oo kala duwan haynin, macnaha wadankii uu ku laabtana oo wax la tagin waa dhibkeeda leedahay. Marka insha Allah waxaan jecelnahay wadankeena markaan ku laabano in adiga programyo badan ama waxyaaba badan aan wadnaa wadankeena ku celino oo si aan ugu shaqaysano wax soo saar wadanka oo si ugu yeesho.
Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii dhalinyarada ayaan ku guda jirnaa. Kamaal ayaa iminka soo fadhiistay. Kamaal, kusoo dhawo barnaamijka dhalinyarada.
Dhawa Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay.
Kamaal, waxaa ka mid tahay dhalinyarada ku nool waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta.
Sax.
Waxaad ku nooshay gaar ahaan magaalada Dubai, xaafadda Raaska. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya halkaa ku nool, qaabkii ayaad u shaqaysataa maadaamaad waddankii Soomaaliya ka timid?
Wallaahi shaqooyinka waa iska badan yihiin. Dhalinyaradana markay soo galaan nin walbaba meeshii uu wax ka raadin karo horta ka raadiyaa. Then alxamdulilah waa iska xamaalanaa. Aniga ahaan markaan dhaho dukaamadan ka shaqeeya aniga dharka Soomaalida. Dhalinyarada qaarna adiga un jawaanta laga shaqeeyaa dekadoo kaleeto, maqaaxidahoo kaleeto, kaargooyadoo kaleeto. Inta ugu badan businesska Soomaalida oo ku tiirsan tahay shaqadeen dhalinyarada Soomaalida shaqadooda waxay ku xiran tahay yani meheradaha ay leeyihiin Soomaalida, hoteelada, dukaamada, maqaayadaha, dekedaha, doomanka, meelahaas.
Maxaa kuula la yaabgeliyey waddanka markaad soo gashay?
Wadankan horta markii ugu horeysan soo galay waa wadan qurxan oo aad u fiican oo ila noqday. Then waxaa is dhahay maadaama aa qurba imaatay, kolley nin yarna oo ahaa aqli saasna male, waxaa is dhahay shaqo iyo waxbaa lagaaga baahan yahay isma lahayn, magaaladan iska wareego, dhexdaada iska xiraan, fikraddaas ay igu taagneyd. Then xoogaa markaan joogo kadib waxaan arkay qaraabadii oo leh ninkan shaqa ha la geeyo maqaayad hebel iyo maqaayad hebel ha la geeyo. Kadib waa fikiray, waxaan is dhahay meeshaan naxariis kaleeto ma taalo, qurbaa imaatee, maxaa la qabtaaba dheh adiga. Then sidii aanba anigaaba shaqo weydiiyey, Ilaahay markiis un waa lii geeyey shaqo. Shaqadii ugu horeysana waxay ahayd aan ka shaqo bilaabo meel internet cafe ah.
Muddo ka shaqeeyey, kadib suuqan usoo wareegay iyo dukaamada dharka Soomaalida dumarka. Haddana meelahaasaan ka shaqeeyaa.
Haddana qaybta Qatar soo ka mid tahay?
Kooxda Qatarosna kamid ah ee barnaamijyada iyo TV-gana waxaa waaye qeybaan ka nahay.
Oo waxaad barnaamijyada comediga baad samaysaan iyo riwaayadaha?
Iyo tele, haa.
Maxaa hadda aad leedahay baa soo wada?
Insha Allah adiga uun barnaamijyaan jecelnahay inaan soo saarno oo studioga oo noo duubay. Hadduu Ilaah yiraahdo inaan sii hordhac ma rabo, laakiin waa duuban yahay.
Laakiin xayeysiis baa loo baahan yahay.
Xayeysiiskana adinkaan nagala rabaa inaad soo deysaan shacabka. Then insha Allah
Waan soo dayn doonaa.
Adinkaa idinka sugeynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Wacalaykum salaam.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaanu weli ku guda jirnaa barnaamijka dhalinyarada. Dhalinyaro badan ayaa noo fadhida stuudiyaha oo aanu weydiinayno inaan ka wareysano qaababka kala duwan ay Dubay ugu nool yihiin, maadaama ay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta magaalooyinkiisa kala duwan ku nool yihiin. Iminkan Xaaji ayaa ila soo fadhiistay. Xaaji, adigoo magacaaga oo saddexan dadka u sheegaya, kusoo dhawow TV-ga.
Waad mahadsan tahay. Marka hore magacayga saddexan waa Xaaji Maxamed Xaaji. Waxaan ka imaaday Muqdisho. Waxaan ahay ciyaalka reer Dubay, ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda?
Haa. Haddaa maqashay.
Ciyaal ba uma ekidi, maxaa ciyaalka xaafadda laba?
Ciyaalka xaafadda. Yacni dadka deegaanka degana yani aa dhaheen, haye, ciyaalka xaafadda miya ninkaas? Haa. Ciyaalka xaafadda miya? Haa. Marka yani sidii aan isku aruursanay.
Xamar iyo Xamar iyo baan ku xasuustaa ciyaalka xaafadda.
Haddana inta Duya waa keenay soo.
Oo Dubay baa la timaadeen ciyaalka xaafadda.
Haa.
Waa hagaag. Bal shucuurtaada iyo dareenkaaga, maadaama aad qurba joogta ka mid tahay, Dubayna ku nooshahay, bal nooga waran.
Wallaahi alxamdulilah, horta Dubay waan ku dhaqannahay, waan ka shaqeysanaa, alxamdulilah. Kolley kii imaado baa shaqeeyaa maha.
Aad iyo aad.
Marka anagana waa iska shaqeysanaa, alxamdulilah, kurba joogta oo Dubay. Laakiin waxaan aad ugu xumahay wadankeyga saas u burbursan, laakiin alxamdulilah hadda insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah dowlad caadil ah oo dadka iyo diinta u adeegta ayaan rajeynayna. Markaas waa laabanayna insha Allah.
In iminka dalkii waxaa ka socdaa horumar ballaadhan, dowlad baa la dhisay, xildhibaanaa la dhisay, dowladdii iyo dowlad cusub baa dhalanaysa.
Alxamdulilah, saasaa la rajeynaya kule insha Allah.
Dalkii baad rabtaa inaad shaqo tagto?
Hadduu Rabbi idmo insha Allah.
Dalka waad soo gashay.
Ha.
Imaaraadkaad ku sugan tahay, Dubay baad ku nooshahay, Alraas baad ku nooshahay, maxaa kula la yaabgeliyey?
Wallaahi wax yaabgeli ma arkin. Maalina aan arkay bis wiilaa imaaday, marka shaqa ma hanin.
Xagee
Muqdisho ka imaaday. Wax shaqa ma hanin. Marka anaga Soomaali haddaan nahay waa iscaawinaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka nin waxaa noola jiray oo meelahaas ka imaaday. Cuntaa wada cunayni, cuntadii markaa cunayni qof walba marka yani waa la isku dardarsanaa. Markii makhaayad la tago, maaragtay, tobanaa dhiibe, tobanaa dhiibe, waa la isku darsanaa. Yani ninkaas lacag ma dhiibin. Kii waxaa lalahay soo wax yani cuntuu gacanta gelinayay, anaga waa cunayn, mogtahay, gacantiyaa laga qabtay, waa laga tirtiray, ma fahantay?
Haye.
Marka saaxiibo shaqeyso, shaqeysaa lalahay. Saaxiibo hadda la imaaday, haddaa imaaday ma jirta, shaqa raadsaa lalahay. Marka taasaa igu yaabneed marka saas.
Miskiin oo ninkiiba looma nixinba, bariiskii baa laga tirtiray.
Duway Allah allahay naftikii waaya war saaxiibo ka xisho, miskiin waay, waxaan saaxiibkeena waa ciyaalka xaafadda waayo, ciyaalka xaafadda ma naqaan dhahay.
Maxaad ku korinaysa Dhalinyarada aan shaqaysan?
Wallahi inay shaqaystaan, meel walba ay joogaan inay shaqaystaan, wallahi saasaan ugu talinaya.
Aad baad mahadsan tahay Xaaji, aad buu mahadsan yahay, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Dubai. Aad baad mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa daawadayaal barnaamijkii dhalinyarada oo aanu ku eegeynay dhalinyarada kala duwan ee Dubay ku nool, hablo iyo wiilalba, in ay nooga waramaan qaababka kala duwan iyo dareenkooda iyo waxyaabaha ay Dubay iyo wadankan Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka qabtaan iyo sida ay u nool yihiin iyo waxay bartaan. Mid ka mid ah hablaha Soomaaliyeed oo aan barnaamijka ku marti qaadnay oo lagu magacaabo Faadumo ayaa barnaamijka iyaduna qayb weyn ka qaadanaysa si ay dhalinyarada ugu gudbiso Soomaaliyeed iyo adduunka kuwa joogaba dareenkeeda iyo magaalada ay ku nooshahay. Faadumo, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada.
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq.
Faadumo, bal waxaad nooga warantaa waxbarashadaada iyo sida aad ugu nooshahay iyo magaalada aad ku nooshahay.
Wallaahi ani waxaa ku noolahay magaalo oo la dhahayo Cujmaan. Waxaana ka bartaa, laakiin waxaa kasii jeclaan lahaa inoo wadankeeni oo dowlad fiican noogu dhalato saa ugu laabano oo waxbarashadii xagga hore kasii wadno.
Faadimo, Waa mahadsan tahay Faadimo.
Saasaan jeclaan lahaa.
Waddanka markaad soo gashay, maadaama uu qurbo yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu ka mid yahay wadamada Khaliijka, maxaa kulala yaab badan?
Wallaahi wadankan horta markaa imaada aad u qiirooday. Wadankii oo dhisanaa arkay, maasha Allah, cimaarado dhedheer ka dhisan, dowlad leh, xabad ma maqleysid, waxaad maqleysid ma wadan yani dowlad ka jirta waa. Marka waxaa ku fikir Ilaahay aa ka baryay inuu wadankeena saasoo kale noogu dhigo, sidaa ugu laabano, maasha Allah. Wadankeena wadan noo dhaamo oo noo fiican oo ka fiican ma heleyni. Marka waxaan rajeynaa insha Allah Soomaaliya inay dowlad fiican ka dhalato oo ku guuleysano insha Allah.
Maasha Allah. Faadumo, markaad waddanka soo gashay waxaad la yaabtay waddankan horumar ku qabatay in waddankii Ilaahay saa nooga dhigo ayaad tiri. Hablaha Soomaaliyeed ee waddanka Isutaga magaalooyinka kala duwan ku nool, dad baa ku dhashay waddanka. Markii aad adigu ka timi Soomaaliya, ma uga sheekaysay dadkii waddankan ka nimi suu ahaa, siduu yahay iyo in waddankii lagu noqdo?
Wallaahi dadka dhan kuley Soomaalida dhan way la socdaan, qaarka inta ku dhashtay iyo qaarka Soomaali ka imaaday, meel walba oo joogaan. Hadda TV yaal iyo waxaasaa la keenay, Universal iyo meelahaasaa laga daawadaa iyo kanaalka Somali Channel. Marka way wada ogyihiin filaa, anoo ugu sheekeeya mar walbo, waa u duceynaa wadanka Ilaahay inuu dowlad fiican noo dhiso oo maxaa la dhihi jiray cadowtinimadaas iyo waxaas la iska saaro. Dad walaalo koley waana oo Soomaali ah.
Waddankii ma rabtaa inaad ku laabato?
Waa jeclahay inaan ku laabto wadanka si fiican.
Markaa ugu horreysay xagee ka timi?
Markayga ugu horeysa Soomaaliya ka imaaday, Muqdisho.
Muqdisho.
Haa, gaar ahaan Waa Beri.
Waa Beri. Cabdiqaadir Luga badanaa isku xaafada haydeen?
Haa, maya, asaga Xamar Jajab waa isku dhownahay.
Maxaad ku boorinaysaa dhalinyarada ku daawanaysa?
Wallaahi dhalinyaro waxaan dhihi lahaa inay wax bartaan, diintooda Islaamka bartaan, salaadooda dugtaan. Oo waxbarashada koley waxay ku anfacaysaa markaa waddan shisheeye tagtid. Muhiim waa hama shay waxbarashada, inaad wax baratid, saa ugu shaqaysatid oo qof kasta oo yani dunida ku nool la hadashid, Ingiriiska matalan, wax walba, Carabiga. Waxaan rajeynaya inay wax bartaan dhalinyaradu meel walba ay joogaan, Soomaaliya joogaano, dibadda ay joogaano.
Yaad halka salaamaysaa?
Halkan waxaa ka salaama ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhammaan muslimiinta. Waxaa salaamaa wiilasha Dubay kulli, waa wada salaamaa dadka ikasaaya, qofka ay aqooninba kulli, yani muslimiinta dhan waa salaamaa.
Haye.
Waxaan salaamaa hooyaday Luul Maxamed oo ku nool Soomaaliya, walaalaheyga oo kala nool kulli Soomaaliya, abtigeyga oo Norway joogo Awees Caliwiinkey, abtigey CD Caliwiinkey waa salaama oo Jabuuti joogo, reerkeyga, familkeyga kulli waa wada salaama, walaalaheyga Sacuudi joogaan waa salaama, gabdhaha dhammaan, yani idinkan waan ii salaama insha Allah. Aada umahadsantihiin inta ay igu soo sharafteen barnaamijka.
Aad baad umahadsantahay, Faadumo.
Adaa mudan walaal.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka dhalinyarada ayaanu ku guda jirnaa. Hadba mid ayaa noo soo fadhiisanaya si uu uga warbixiyo qaababka kala duwan ee waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta ay ugu nool yihiin iyo inay aragtidooda ka bixiyaan. Barnaamijkana marti bay ku yihiin. Iminkana waxaa ila fadhiya mid ka mid ah dhalinyarada qurbaha ka timi, gaar ahaan wadamada Yurub, oo waddankan Isutaga dalxiis u yimi iyo inuu dhalinyarada Soomaaliyeed ay is arkaan si ay u wada hadlaan una isuna bartaan. Kusoo dhawow, magacaaga iyo?
Maxamed Abshir.
Maxamed Abshir, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa ku dhowaa magaca ii sheeg Barnaamijka.
barnaamijka. Waxaad ka timi waddanka Ingiriiska.
Ingiriiska. UK.
Goormaa waddankii Soomaaliya kugu dambeysay?
Waxaa ugu dambeysay 20 sano ka hor.
20-kaa sano oo Yurub baa jirtay?
Maya. Imaaraadka soo galay.
Markii kadib aad Yurub u gudubtay?
Yurub aa u gudbay, haa.
Qaabkeebaad Yurub ugu gudubtay?
Waxaa u gudbay qaabka ii sheeg intaa imid Dubay aa soo galay. Dubay Soomaali wax yaraa ka joogta Xilligaas.
xilligaa. Waa garta. Xilligaasi goormay ahayd? 90-kii?
90, 88-kii.
1988-dii. Xilligaasaad Soomaaliya ka timi?
Haa.
Waa gartay. Markaan intaa uga gudubno, Dubay intii aad joogtay aad ka timi qurbaha Yurub, dhalinyarada aad la kulantay se maxaad kala kulantay?
Waa yaraayeen, waa qabo kuwa dhalinyara shaqaysan waagaa shaqa saasna lama aqoon. Saasna lama aqoon, waa dad dooma dhalinyaro xixira.
Hadda se dhalinyaradii ka war?
Dhalinyara hadda waa soo ficnaadeen, aad u soo ficnaadeen, waa dad shaqaysanaya. Waa dad oo waxay ku foganayaan waqtigii Soomaaliya ku laaban lahaayeen ee shaqaysan lahaayeen, ya inay wax bartaan.
Wadankii goormaad ku laabanaysa?
Wadanka waxaa ku laabana maanta wadanka in nabad uu noqdo.
Marka uu dowlad caalamiya yeesho.
Caalami yeesho oo fiicnaado.
Hadda Dubay baad ku sugan tahay?
Dubai ku suganaa.
Qaabkee baad marka goormaad Ingiriis ku laabanaysaa?
Waxaa ku laabanayaa 2 bilood ka bacdi.
Maxaa kula la yaabgeliyey intii aad qurbaha wareegeysay markaad Soomaaliya ka timi kadib?
Soomaaliya.
Intaad qurbaha ku sugan tahay maxaa kula la yaabgeliyey?
Qurbaha ii sheegay saas dad fiican waa la soo kulmay, dad xun waa la soo kulmay Yurub.
Yaad halka salaamaysaa?
Ah ya.
Yaad halka salaamaysaa?
Waxaa ka salaamaya saaxiibaday inta saabuunta la joogi jirtay, intii la cuni jirtay, saaxiibaday kulli. Ya, waagi hore inta waxay igu baxdaa intaas oo kale markii hore anoo saabuun xirxiraya aa magacii igu dhejiyey.
Saabuuntii dharka lagu dhaqayay?
Aa, kii lagu qubaysanayo.
Marka saabuun baa lagugu magac.
Aa, anoo bac ku wada maalin aa kuwa waxay arkeen bac anoo ku wada. Bacdi saabuuntii asaa soo bixiyey, waa fiiriyey, magacii igu dhejiyey dhab.
Saabuun baa weli alankaa lagu dhahaa?
Aa, ilaa hadda.
Magacaguna?
Ya.
Magacaguna?
Magacayga caadiga?
Ha.
Maxamed.
Maxamed Saabuun.
Aa, Maxamed Saabuun.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay.
Oh, thank you very much.
Barnaamijka kalena kugu marti qaadi doonaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka dhalinyarada. Dhalinyaro badan oo ku nool waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta magaalooyinkiisa kala duwan ka timi ayaa ku sugan istuudiyaha, waxaanay doonayaan inay ka qayb qaataan barnaamijka dhalinyarada si ay shucuurtooda uga bixiyaan. Cabdiqaadir ayaa ii yimi oo doonaya inuu isna dareenkiisa ka dhiibto. Cabdiqaadir, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا waan ku dhawahay barnaamijka. Anigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan, waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada reer Dubai iyo reer Cajmaan iyo reer Shaariqa, Imaaraadka dhan waan wada salaamayaa dhalinyarada. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda sportiska ee reer Dubai ee ay ka mid yihiin macalin Scotch oo maamulahena ah iyo macalin Carabey iyo asxaab badan oo kaleeto kolley.
Haye. Dadkii qurbaha ayaad salaantay, kuwii Soomaaliya iyo aniga wadnaylo.
Hadda barnaamijka ka hadlayna waa barnaamijkii Dubai, ma aha barnaamij.
Laakiin iyaga laftooda waxaan
Ay laftooda salaan waa mudan yihiin. Waxaan salaamayaa gaar ahaan hooyadeeda macalin Lul Maxamed Axmed.
Aad iyo aad. Cabdiqaadir, waddanka waad soo gashay Imaaraadka Carabta. Markaan ka gudubno qaabkaad kusoo gashay, qaababkee baad u shaqaysataa dhalinyarada sese ee Soomaaliyeed markaad fikir ka bixiso, adoo ku horeynaya taada, bal sida aad u nooshahay iyo waxaad ka shaqaysato.
Awalan horta waxaa waaye dhalinyarada reer Dubai waa dhalinyarada aad u fiican. Waxa weeye inta badan way shaqaystaan, inkastoo Soomaaliya u shaqeeyaan. Intooda badan waxay u shaqeeyaan sida dukaamada Soomaalida oo kaleeto, maqaaxidaha, sida shirkadaha waaweyn Dahabshiil iyo Amal, iyo waxay kaloo ka shaqeeyaan sida dekedaha oo kaleeto, maraakiibta raran. Qaarkooda waa karaaniyaal, qaarna waa businessman oo waxbay sida Soomaaliya kale wax u diraan. Xataa aniga xataa waa kamid ah dhalinyarada wax dirta, inkastoo awal aan ka shaqey jiray dukaan, imika laakiin waxaan kusoo biiray dhalinyarada oo Alaabaha iibisa oo Soomaaliya u dirto.
alaabaha iibisa. Haddaad alaaba iibisaan, qaabkeebaad lacagta, ma mushahar baa ku shaqaysaan mise commission baa ku shaqaysaan?
Commission baa ku shaqeynaa, commission.
Waa gartay.
Marka waxaa weeye waa nin walba sibuu u ceeshaa.
Dhalinyarada qurbaha ku nool khaasatan.
Run ahaantii horta markaan Soomaaliya joogay iyo markaan Dubay imaaday isku mid ma aha, waayo Soomaaliya markaan joogay indhaha iga xirnaa, waxaa ahaa nin yani canjeero cunayo, soo kacay, iskuul aaday.
Guriga hooyadii ku nool.
Laakiin iminka waxaa ogaaday yani nolosha inay tahay inaad ismaarey kartid oo kaligaa aad noolaa kartid.
nolosha
Awal laakiin hooyaa nagu xirneedo canjeeraan sugu jirnay iyo iskoolka, laakiin iminka waxaa weye nolosha macaanteeda aragnay, arkay. Teeda kaleeto waxaa arkay bulsho kala duwan oo mid xun iyo mid fiican ba uu ku jiro. Marka aniga waxaa kamid ahay dhalinyarada sportska ee reer Dubai. Kolley intii taqaano waa taqaanaa, oo Facebook xataa waa ku jira sawiradeeda. Idaacadaha hore waa warbixino Dee mo dhalinyarada hadda cusub waa ogtahay, kolley Facebook habeenka lagu dhafraa xataa.
Facebook baad iska dhibtayba. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa kula la yaab badnaa?
Wallaahi horta waxaa igula yaab badnaay wadankii aan ka imaaday burburka ka muuqday iyo markaan halkaan imaaday waan yaabay. Waxaa waa meel walba waa laami, daaro qurux badan.
Daaraha dhaadheer badan.
Daarahan waxaan weligay ma arki jirin. Daarta ugu dheer waxay aa jirta shan biyaano iyo lix biyaano, laakiin halkan waxaan ku arkay daar 100 iyo dheeraada iyo gawaari qurux badan oo waa marka
100 iyo dheeraad. Aan kula kaftame, markaad waddanka soo gashay waxaan isiri sidaad cirka oogeysa qoorta ka xunanta.
Si fiican. Si fiican, aad iyo aad. Xataa sawiro badan xataa ku galay, yani jacaylkii quruxdan u qabo, haa, saan u tuso dhalinyarada Soomaaliya jooga.
Marka ma ku booriseen dalka sidaa loo dhiso?
Aad iyo aad. Hadda wadankayga xataa aad baan u jeclaa markaa qurbaa soo aaday.
Maxaad ku waananaysaa dhalinyarada?
Waxaan ku waaninayaa dhalinyarada Soomaaliyeed in ay yani wax dhibaatada keenaya iyo burburka inay iska ilaaliyaan, ee noqdaan dad nabadda jecel, waddankoodana dhista.
Adigu khaasatan xagee ka timi markii
Aniga markayga hore waxaan ka imid magaalada Muqdisho.
Xaafadee?
Xaafadda Xamar Jajab iyo Xamar Weyne.
Xabshib Xamarweyne.
Ah, labadaba waan udhexeeyey.
Labada lugood.
Labada lugood ba lagu badnaa la yidhaaho, lugahayga iska badan, meel walbaan joogaa.
Aad baad mahadsantahay. Kaasi waxau ahaa Luga Badan oo iga warramayay dareenkiisa iyo siduu Dubay ku noolyahay.
Aad baa umahadsantahay saaxiibkayga.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijku waa gabagabo. Waxaa marti noogu ah imikana mid ka mid a dhalinyarada waddankan ku nool Isutagga Imaaraadka Carabta. Een kusoo dhawow Cabdicasiis barnaamijka.
Ku dhawahay walaalkay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhawahay walaalkayga, waa kaasaa maanta soo booqatay, si sharaf lahaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay. Waddanka Imaaraadka soo gashay, sharci baad kusoo gashay, shaqaysaad waa shaqaysaa, bal dareenkaaga iyo sidaad u nooshahay nooga war.
Wallaahi horta walaalkay, alxamdulilah, waxaa laleeyahay horta hortaada jir wax weydiiye, gadaashaa jir wax u sheeg.
Aad iyo aad.
Ma fahanti, aniga dhowr iyo toban sana wadankayga ka maqanahay. Wadan wadankaaga ahayn dareenku joog waay. Inkastoo wadanka maanta aan dhib aan ku qabano, xamaalanayno, shaqaysanayno, aniga nin baa horta meeshaan i keensaday oo wadankayga iga soo wada inaan meeshaan ugu shaqeeyo.
Inaad shaqayso.
Ah, dawaarle.
Dawaarka.
Ah, dharka inaan tolo dumarka bas. Ninka markaa muddo u shaqeeyey oon kala tagnay magaaladan toos sii galay, harqaankii wuu xumaaday, jawaalaan noqday, jawaanlihii waa ka baxay. Alxamdulilah, haddar waa iska ladanahay, horta waa dhaqanahay, alxamdulilah rabbil, laakiin waxa waaye wadan wadankaaga ahayn dareenku joog waa xabsi korka furan bisaan ku dhex jirnaa. Alaa naga bixi haddana waxa waaye wadankeena Allah noo toosiyo.
Wadankii masleeda ku laabo.
Haa, sidaan isi ka badan hadduu Ilaahay noo yeelo ee noo toosto.
Goorma kugu dambeysay waddanka?
Aniga dhowr iyo toban sanaan ka maqanay.
Dhowr iyo toban.
95 kasaan aga soo tagay waa.
85.
95.
Ilaa up to now.
Ilaa up to now.
Adoo yar baa lagaa soo kaxiyey.
Aniga ma yarya daan adiga kaa weyneynaya ya yaraa meesha mataale.
Waagaag, waxaad doontaa markaan kula kaftamo inaad ka yar tahay 23, 20 meelaha.
34 ka soo qabo.
34.
Ah.
Absolutely, waa dhici kartaa, waayo dadku iska gagaabay.
34, baryaraantay ku sirin.
Waayahay, waxaa kula la yaab badan?
Ya.
Maxaa kula yaab?
Wallaahi maalinta igu yaabka badneed wadankan, maalinta kow lay keenay wadankan, ninka i keensaday yaa waxaan waayay 3 bil iyo 17 cisho.
3 bil?
Ah, iyo 17 cisho.
Maxaad weyday?
Ninkii aan wadanka i keensaday. Yaa saan u raadina markaan waaya maqaayo, Allah u naxariistay, mid la yiraahdo Ashumi. Yaa maqaayadiisa habeenkii khada iyo quraac iyo cashaa laysiinaya jimcii 20 dirham. Habeenkii waxaan seexanayaa gawaarida dhexdooda. Yaabkayga ugu xumad taas ah.
Oo gawaadhida dhexdeeda soo saxan kartaa?
Baarkinka gawaarida kartuun yaraan dhiganayaa. Habeenkii waxaa la tagayaa 2 o'clock, waxaa laga soo toosayaa 10-ka. Hurda adiga hurda layskama dhabiso, ah hurda oo riyeerye ah. Markaa laabkan aa gasho, cabaar aa jiifato, mid baa gaariga kuu kicina, baakada qaadisa, dhinacaas usii guuradan, meel kalaa dhiganaysaa. Adiga waa iska ladnayn, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saas ay tahay waa soo moodna, haddana waa kan ahaa meel sara maray, alxamdulilah.
Oo miyaad ka baqayn markaad baarka ka seexanayso in gaari iska khaldan uu?
Keligeyga ma jiifa, Soomaali badanaa meesha joogeen oo seexdeen. Ummad badanaa joogeen. Yaabkayga ugu xumay kaasuu ahaa. Haddana Ilaahay uu iga soo saaray, Ilaahay.
Hadda xaggaad seexataa?
Hadda alxamdulilah waa ladanaya, nin nooloo guri degan oo sariir lagu tilmaamayo.
Markaad xasuusato ka waran baarkinkaad seexan jirtay?
Taas mid lasoo xasuusan kara iyo mid laga sheekeyn karaba ma fahanti. Marka waxa Ma wax kaloo ilyaab leh weli ima soo marin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Wax kaloo kula la yaab lama jiraan?
Haddana waa iska okay. Maanta haddeerna meeshan waa ka salaamayaa walaalkayga Awaadir. Waxaan leeyahay cumri dheer iyo caafimaad Allaha ku siiyo. Meesha aad joogto, meel alle meeshaad joogtaba Allaha kugu caafimaad yeelo. Inaad dalka Sacuudiya aad joogtid aan warkaaga maqlay, waana ku salaam, qalbigaa kaa salaam, jasaakum Allahu khayr.
Waa ninkii ku keenay waddanka miyaa?
Ah, ninka wadanka i keenay, weligeen i ilaawi maayo.
Cid kale ma salaamaysin?
Cid kale waa salaama, salaan leh haddii la 100 jooran, 100 jeeran hooyaday salaama. Hooyo macaan waa ku salaami, hooyo macaan waa ku salaami, hooyo macaan waa ku salaami. Ya hooyadan qalbiga ka gooy waaye.
Aad baad mahadsan.
Ya asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhalinyarada oo aad ka daawanayseen TV-ga Somali Channel TV. Barnaamijkaasi oo ah barnaamijka dhalinyarada, si ay dhalinyarada wadankan Isutagga Imaaraadka Carabta ay uga bixiyaan dareenkooda iyo qaababka kala duwan ay u nool yihiin, maadaama ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka timi wadankii Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii ka qayb qaadanaysay barnaamijka oo ay si weyn ugu marti qaadeen barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Shabcaan ah, waa kaamaradii Maxamed. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.